Dhinaca diinta. Haddaba barnaamijkeena Somali Media oo aad uga barateen maalin kasta oo Jimcaha saacaddan oo kale live-ka ayaa waxaa nagu soo booqday Sheekh Cabdiraxmaan Abu Turaab, ahna culimmada tabliiqa. Sheekh Turaab maanta wuxuu ka hadli doonaa, haddii uu ka raali noqdo, mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mawliidku ma saxan yahay mise waa khaldan yahay? Sheekha ayaa noo sharxi doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Abu Turaab, kusoo dhawow Somali Media.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Xaayow, waad mahadsan tahay iyo Somali Media. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga aad isiisay in aan yani mataqaanaa aan halkan dadka uga gudbiyo fariin ku saabsan mawliidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mawliidka nebiga horta, mawliidku waxaa weeyaan horta waktiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay ayaa waxaa la samaynahayaa xaflad ama ixtifaal. Xafladdaas markii laisu yimaado dadku kolley raashin baa la cunahayaa oo waxyaabo dadku ku farxaan waqtiyada ciidda la baxsho oo kale ayaa la siinayaa. Markii dadkii ay farxaanna waxaa yani mataqaana laga sheekeynaya rasuulka siiradiisii, rasuulka sala Allahu alay wasalam dabeecadiisii, akhlaaqdiisii ayaa laga hadlayaa, cafiskiisii ayaa laga hadlayaa. Markii markaas intaasoo dhan dadka qaar waxaa laga yaabaa anaashid iyo in qasaa'id lagu akriyo. Taas weeyaan. Marka taamaan marka waxaan ka hadlaynaa sharciga maxaa daliil ah oy ku leedahay.
Waa garta.
Inta waxaan ka hadlaynaa.
Waa garta.
Marka koowaad waxaan leeyahay way banaan tahay.
Way banaan tahay in Mawliidka la dhigo.
Way bannaan. Ha, way banaan tahay.
Waayahay.
Waqad nasa culamaau lmuslimiina calaa mashruuciyati alixtifaali bidikraa mawlidihi sala Allahu alayhi wasalam cala alwajhi almuwaafiqi lishariicati alkhaali can almunkaraati. Waqad su'ila shaykh lislaami alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Horta marka koobaad waxaa la su-aalay sheekha Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa sheekha fasiray kitaabka Saxiixulbukhaariga, tafsiirka ugu weyn leh oo Bukhaariga ka hadla, baa la weydiiyey can camali lmawlidi faajaaba. Markaas wuxuu ku jawaabay, Ilahay ha u naxariistee: aslu camali lmawlidi bidcatun lam tunqal can axadi min asalafi. Camalkan mawliidka waa bidco weeyaan, waxaana lagamana soo naqlin culimadii salafka min alquruuni athalaathati, saddexdii qarni oo horeeto ma aysan samaynin. Walaakinaha maca dalika, laakiin iyadoo arrintaa ku jirto, qad ishtamalad, waxay kulansatay, calaa maxaasinin, waxyaabo wanaaga, wa didihaa, iyo waxyaabo xunxun. Faman taxaraa fii camalihaa almaxaasina, ruuxii waxa wanaagsan sameeya wakhtiga mawliidka, watajanaba didahaa, waxa xunna iska daaya, kaanat, waxay ahaanaysaa markaa bidcatan xasanatan, bidco wanaagsan. Wailaa haddii kalena falaa, ma ahaanaysa wax wanaagsan. Qaala wuxuu yihi: waqad dahara lii, waxaa aniga ii muuqday, takhriijuhaa, in laga soo bixiyo, calaa aslin haabitin, asal sugan. Daliil buu leeyahay buu yidhi oo xagga xadiidka ku leeyahay. Wa huwa maa habata, waa wixii sugnaaday, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, min ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkaa, qadima, soo galay, almadiinata, madiinuu soo galay. Fawajada alyahuuda, yuhuud wuxuu helay, yasuumuuna, iyagoo soomahaya, yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura. Fasa'alahum, wuu su'aalay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: huwa yowmun, maalin weeyaan, aqraqa Allaahu, Ilaahay uu maasheeyey, qarqiyey, fiihi, dhexdiisa, Fircawna, Fircoon, wanajaa Muusa, Muusena uu badbaashay. Fa naxnu nasuumuhu shukran lilaahi tacaala. Marka waan soomaynaa anagoo Ilaah uga shukriyeyno. Markaasaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: naxnu axaqu Muusa, annagaa Muuse adinka idinka xaq leh. Markan waa soomay. Marka daliilku waxay tahay maalintii uu yani mataqana Ilaahay badbaadshay Nebi Muuse, maadaama la soomay oo loo soomay shukran lilaahi, maalintii Nebi Moxamed dhashay in la weyneeyo oo yani mataqaanaa lagu shukriya Ilaahay subxaana wa tacaala, taasaa laga qaadanaya
Marka Sheekh Abuturaab, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma la yaqaanaa xilligu nabiga dhashay alayhi salaatu wasalaam?
Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waktigii uu dhashay, culimada waktiga waa lagu dadaalay. Waxaa adigu ugu xoog badan 12-ka Rabiicul Awal, bisha Rabiicul Awal inuu dhashay waa la ogyahay. Caamul fiil buu dhashay, 12-kaana u xoog badan. Maalintaas hameyn wakti ah baa la sheegay.
Nebi Maxamed markuu dhintay alayhi salaatu wasalaam, khulafadii ka dambeysay nebiga mawlid buu u sameeyeen?
markuu dhintaa, Maya, umaysan sameyn. Waa midda sheekhu hadda uu ka hadlahayo, umaysan sameynin.
Haddaysan sameynin, soo marka sheikha wuxuu yidhi waa bidco.
Ha.
Marka see marka aad adigu u leedahay, sheekh, waa la samayn karaa hadday bidco tahay?
Middaas oo bidcada ah, marka koowaad horta bidcada waxay u kala baxdaa bidca xasana iyo bidca sayi'a.
iyo Waa gartay.
Bay u kala baxdaa.
Mid fiican Iyo mid xun.
iyo mid xun. Bay u kala baxdaa.
Midda fiican waa maxay?
Midda fiican waxaa ka mid a waxyaabaha loo deliishanayo, yani mataqaanaa bidcada oo fiican loo deliishanayo waxaa ka mid ah Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu yihi: "Nicma albidcatu haadihi", bidcatana u fiican, bidco fiican Tanaa ah.
tana ah. Waa midee?
Waa midan wuxuu yihi: rawa lbukhaariyu fi saxiixi can bni shihaabin can Curwata bn Zubayr can Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari anahu qaala: kharajtu maca Cumara radia allahu canhu leylata fi ramadaana ila lmasjidi. Cabdiraxmaan bin Qaari, Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari oo taabici ah, wuxuu yihi: Cumar bin Khadaab oo amiirulmuminiin ayaan soo raacay, masaajidka ayaa isla nimid buu yihi. Faida naasu awsaacun mutafariquuna, dadkii marka waa koox koox oo kala joog joogta. Yusalli rajulu fii nafsihi, ruux baa naftiisa u tukanaya. Wa yusalli rajulu, nin baa tukanaya, fa yusallii bisalaatihi rahdu, dad baa ku xiran. Marka faqaala Cumar wuxuu yidhi: inii araa, waxaan arkaa, low jamactu, haddaan kulmin lahaa, haaulaai kuwan, calaa qaari'in waaxidin, hal ruuxoo tujiya, lakaana amhala, taasaa qurux badnaan lahayd. Uma cazama, arrintaasuu go'aansaday. Fajamacahum, wuxuu kulmiyey dadkii, calaa Ubayi bnu Kacbin, Ubay bnu Kacb. Uma kharajtu macahu, markaasaan soo raacay, leylatan ukhraa, hameen kale. Wanaasu, dadka ayagoo yusalluuna tukanaya, bisalaati qaari'ihim, qaarigoodii salaadiisii la tukanaya aan markaas soo marnay. Qaala Cumar wuxuu yihi: nicma albidcatu haadihi, bidcatana u fiican. Marka waxaa uu ula jeeday nicmo bidcatu haadihi, rasuulku sala allahu alayhi wasalam waqtigiisii saxaabadu intay ku xirteen ayuu diiday oo wuxuu yihi: ha ila tukanina Taraawiixda ha ila tukanina.
salaada taraawiixda.
Cumar marka nicma bidcatu wuxuu yihi, marka bidco weeyaan oo rasuulkii ma samaynin, laakiin annaga ayay hadda samaynay, wayna fiican tahay.
Waa gartay. Marka
bidcada xasanada ah haddii aan wax kale kuusii sheego, waxaa jirta hadda rasuulka sala allahu alayh wasalam masaajidkiisii haweenkii raggu waa isku daba tukan jireen, xijaabna ma lahayn.
Xilligii nebiga.
Nebiga.
Alayh isalaatu wasalaam.
Xijaab in loo sameeya marka waa bidco.
Waa gartay.
Bidcadaas marka waa bidca xasana oo waxaa weeye in xoogaa dadkii sii lasii kala dhowrnaado yaa fiican.
Waa gartay.
Marka haddii hadda ruuxu yiraahdo bidco xasana ma jirto, hal la qaato tii rasuulka uu yiraahdo, wax la yihahdo ma lahan.
Waa gartay.
Waxaa weeye nas buu ku taagan yahay. Marka waxyaabo badan oo noocaas ayaa jira oo bidco xasana la yihahdo. Waxaa jira laakiinse waxayba leedahay adilaanba sheegnayba.
Waa gartay.
Daliilkii hadda aan sheegay oo xadiidkii maxaa laga qaatay? Rasuulku sala allahu alayh wasalam in meel yani mataqaanaa wakti maalin la xusay weeyaan. Waxaa kaloo jira xadiidkan kaleeto oo uu warinahayo yani mataqaanaa Bukhaari, xadiidka Muslim baa wariyey can Abi Qataadata ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam su'ila can sawmi yowmi lithnayni, maalinta ithnaynta soonkeedaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: dalika yowmun wulidtu fiihi, waa maalintaan dhashay, wa yowmun bucidtu, maalintii la idiray weeyaan, ow unzila calayhi, ow unzila calaya fiihi, ama laigu soo dejiyey. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam maalinta isniinta wuxuu yidhi: soom baan soomayaa, waa maalintii aan dhashay. Marka waa mawliid weeyaan, waa xusid maalintii la xusay.
Mondaydaas.
Maandhaydaas buu xusay rasuulku.
Waa gartay.
Marka maalintuu maadaama soom ku xusay, haddii dadku ay ku xusaan wax kaleeto oo dikri oo kaleeto inay ka sheekeeyaan siiradiisii, dee wax dhib le ma ay ahan.
Marka Sheekh Abutarab, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waddankan waxaan ugu nimi marka sanadka la gaaro caruurta happy birthday baa loo sameeyaa.
Waa garta.
Oo waxaad arkaysaa cunugan waa maalintu dhashay oo Monday ah ama maalintu dhashay oo Tuesday ah. Marka xilligii nebiga mawliidka iyo kan maxay isdhaamaan haddii ilmaha loo sameey? Dad baa waxay dhahaan yaan loo sameyn happy birthday dadka.
Horta happy birth, horta mas'aladan sideeda aan kaaga warramaya, waxaa jirta caadaad iyo cibaadaad baa kala jira.
Waa gartay.
Caadaad iyo cibaadaad. Caadaadka mar kastay soo kordhaan.
Waa gartay.
Lamana xanibi karo, waa banaan yihiin mar kastaba.
Gartay.
Laakiin waxaa la yidhahdaa caadadaanu Ma banaantaho Islaamka mise ma ku banaanaa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Marka caadadu inay wakti hore jirto bidco maba lahanba.
Waa garta.
Mas'aladan mawliidka marka iyo caruurta birthdaygeedu cibaado ma ahan.
Dhalashadooda. Waa garta.
Caruurta Waa loo samayn karaa.
Ma loo samayn karaa marka carruurta?
Horta marka koobaad waa loo samayn karaa.
Culamada qaar waxay dhahaan waa looma samayn karo, waa dembi.
Culimadaasu mas'alada ayaysan fahmin.
Haye.
Marka koowaad horta mas'aladaanu waa dhaqan.
Waa garta.
Caado weeyaan.
Haye.
Caado Maraykan weeyaan.
Haye.
Caadadan Maraykan ma caado fiican ba mise waa caado xun?
Ma raaci karna marka caadada Maraykanka?
Waa caado fiican.
Haye.
Waxa weeye qofka waxaa la samaynaya maalinta qofkaas uu dhashay waa maalin qofka la maamuuso.
Marka waa xaflad waaye.
Waa qofka la maamuus waxaa la yidhahdaa La xushmeeyo.
Sida hadda waxaa soo socota sabtigan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sabtiga Halloween baa soo socota. Waa maalinta Halloweenka waddankan Maraykanka. Dee ma raacayna iyagana Halloweenkii ma la qaybsanaynaa?
Okay, marka Halloweenku waxaan kaaga wadaa aan birthdaygii caruurta aan dhameeyo.
Haye.
Maalintaas caruurta waxaa weeyaan horta waa maalin qofka la maamuuso, la karaameeyo.
Waa garta.
Marka ruuxii marka uu yaraa maalintii waa la karaameyn jiray.
Waa garta.
In dadka la karaameeyo waa maqsuud sharciya weeyaan oo waa fiican yahay.
Waa garta.
Marka saa markuu ku koray, markii weynaaday ayaa sidii loogu sii wadahayaa.
Waa garta.
Markii uu waayeel noqday asagoo 80 jir ah ayaa waxaa la odhanayaa sanadkii 8aad waxaa u imaanaya saaxiibadiis wixii ka joogay, waalidka dadka u ahaa, caruurtii adeerka u ahaa.
Waa xusuusin.
Waa la karaameynaya qofkan.
Waa garta, waa garta.
In dadka la ikraamo na waa maqsuud sharci ah.
Waa garta.
Qofkan individualka ah oo halkan jooga ayaa la karaameynaya.
Waa garta.
Horta dhalashada marka loo sameynayo wax dhib le ma ahan, waa caado, waa caado fiican oo dadka la karaameynayo.
Waa garta.
Dhib ma lahan.
Haye.
Midda kale oo aad tiri Halloweenka aad tiri, hadde waxaa weeye waa caado xun.
Halloweenka. Waa garta.
Amase waa caado Waa caado xun.
Waa bidco. Waa garta.
Caado bidco maba ahanba.
Haye.
Midaana sunno maantana bidco maaha, waa caado.
Waa garta. Haye.
Mid waa caado xun, midna waa caado fiican.
Marka waxa fiican baa ka qaadan karnaa.
Caadada haa.
Waxaan rabnaa mawliidkeena usoo noqono. Culummadeena Soomaalidu mawliidku isku khilaafsan yihiin.
Haye.
Qaar waxay yidhahdaan mawliidka dadka sameeya ama dadka mawliidka aaminsan waa bidco.
Haye.
Qaar kale waxay yidhahdaan mawliidku waa wax xusuusin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka la xusuusinayo.
Haye.
See marka culimmadiini loo kala saaraya?
Marka koowaad horta mawliidka culimadii bilowday qasad bay ka lahayd.
Waa garta.
Waktigii salafkii wuxuu ahaa wakti rasuulka sala allahu alayh wasalam dadka xusuusanayeen oo jacaylkiisii uu ku dhowaa.
Waa garta. Waa garta.
Markii dadka xoogaa muddo soo socdeen, dadkii rasuulkii jacaylkiisaa ku yaraaday.
Waa garta.
Maalintan waxay dhaheen inta rasuulka sala allahu alay wasalam dadka raashin la siiyo, xalwad la siiyo oo la ikraamo ayagii oo la soo dhoweeyo oo meel loo yimaado, ha loo sameeyo rasuulka, ha laga sheekeeyo siiradiisii,
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Ha la ammaano,
Waa garta.
dadka rasuulka ha la jeclaysiiyo.
Waa garta.
Ma fahamta macnihi? Jeclaysiin weeye.
Waa garta.
Marka jeclaysiintaasu maantay waxa ugu baahi badanta maanta la jooga, maanta u baahi badnayd dadka Maraykanka jooga oo yacni iska iloobay wax badan.
Waa garta.
Haddii la yaha maalintii mawliidkaa sanadkii loo yeero, waxay noqon lahayd xafladaha sanadkii la dhigo Oo kaleeto, isla markaana rasuulka ayaa la xusuusin lahaa lana jeclaysiinaya.
oo kale. Si loo xasuusto. Maxaa loo waaya laakiin maa siiro looga sheekeeyo dagaaladu nebiga galay, siduu nebiga gaalada u muslimiyey, siduu gaalada ula heshiiyey, sidii Maka loo xoreeyey, sidii Madiina, waxaas maa laga hadlo intii mawlid laga hadli lahaa?
Taabaaba laga hadlaaba, mawliidku waaba siiradii rasuulka weeyaaba.
Digrigana.
Oo qasaa'idka waxaa weeye
Axmed Nabi Muxamed yaa shafiicu lqiyaama nuurey salaam calayka hadda waa xaggee ka timi?
waxaa weeye Axmed Nebi Moxamed yaa shaafica alqiyaama nuuri salaam calayka waa yani ammaan rasuulka weeyaan sala allah alay waslam la ammaanayo.
Waa garta.
Qof baana ammaanay.
Waa garta.
Qofkaasna wax fiican buu sameeyey.
Waa garta.
Qof kaleeta hadduu kelmaddii yidhaahdana waa wax fiican.
Waa garta.
Marka waxaa jirta waa anaga arrinta ka hadalnay oo qof waxaa weeye siiradu ka sheekeynaya.
Waa garta.
Qof ammaantiibuu gabay uga ammaanaya.
Waa garta.
Qof wuxuu ammaanayaa yani wuxuu ammaantii Si kale oo kitaabada waxa ku qoran buu ka akrinaya.
Si kale. Waa garta.
Ammaantuna waa wax kitaabada ku qoran weeyaan.
Waa garta.
Marka wax dhib leh ma ay ahan. Meesha masaladaas aan muhiimaddu tahay waxay tahay oon laisugu wareerin.
Maxaa la isugu Maxaa la isku haystaa marka?
Mas'aladan waa caado horta sideedaba. Cibaado ma ahan.
Waxa la isku haysto.
Ha, culimadiina maxaa isku haysatiin?
Culimada waxaysan culimada diidan. Mas'alada waxaa la rabaa inaad fahamto caadaadka iyo cibaadaadka inaad kala fahamto.
Waa garta.
Cibaadaadka waa tawqiifi.
Waa wax lagaaga baahan yahay.
Waa wax maya in asalkii rasuulka uu sameeyey aad ka raadinayso.
Waa garta.
Caadaadku waa wax furan.
Waxaan rasuulka bacdiis uu sameyn oo la sameynayo.
May Caadaad baa la may saas maaha. Caadadu saas maaha. Imaam Ghazali markuu kitaabkiisa uu qoray Ixyaa Culumudiinka, afar qaybood buu u qeybshay. Rubucu munjiyaat,
Waa garta.
Cibaadaat, caadaat, muhlikaat.
Waa garta.
Caadaadka waxaa la yidhaahdaa alamru bilmacruuf, in khayrka dadka loo sheego buu ku daray meeshaas.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Guurka, Yacni wax alla waxa tacaamul, safarka, Tacaamulkaasoo dhan caadaad weeyaan.
Labo. Saddex. Waa garta.
Marka waxaa jirta dowladda amiirka in la adeeco.
Waa garta.
Sida loo adeecahayo dowladda hadda waxaa jira idaacat alamiir, waa waajib, laakiin see loo adeecayaa?
Hadduu khaldan yahay.
Maya, waxaan khaladka ma sheegaye, waxaan sheegay sidee loo adeecayaa.
Waa garta.
Way isbedeleysaa mar kastaba. Marka caadaadka meesha uu ku daray waxaa la yidhi waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha marka caadaad baa la yidhahdaa. Caadaadka marka in la sameeyo xaflad la sameeyo way iska bannaan tahay.
Marka sheekh Okay, sheekh Abu Turaab, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Laakiin waa inay sharciga waafaqdaa. Usan ka hor imaanin.
Hadda mawliidku ma xilligu nabiga dhashay mise xilligu nabiga dhintay?
Xilligii nabigu dhashay. Yaa la farxaa.
Marka aniga aabbahay iyo hooyaday way dhinteen, waan aqaanaa xilligay dhashteen. Waa lii sheegay, waxaa la yidhi aabbaha maalintaasu dhashay, hooyadaana maalintaasu dhashay. Haddaa xaflad u sameeyo dembi miya?
Hooyadaa maantay dhalatay.
Ha, iyo aabbahay maalintu dhashay, ilaa maxay isdhaamaantan?
Waanay ka hadalno xaflad inaa u samayso maalintay dhasheen oo ay joogeen.
Ha, hadda way dhinteen hadda.
Hadda way dhinteen.
Ha, inaan xaflad haddaan u sameeyo ka warran dhoo imaada gurigeyga jimcada, hooyaday maalintay dhalata waay.
Haddaad saas samaynayso, intii ay dhashay isugu yeer.
Waa gartay.
Intii iyadu ay dhashay isugu yeero hooyada, xusuusi.
Waa gartay.
Laakiin nebigana intii nebi u yahay baa la isugu yeeraya. Marka saasaa udhexeeya.
Maxay isdhaamaan?
Waxay isdhaamaan midkaana dadkii oo dhan bay ka dhexaysaa oo nebi u yahay, lakin aniga haddaa igu yeerto hooyadaa waktigay dhalatay, macna iima samaynayso.
Waa gartay.
Kumana imaanayo.
Waa gartay.
Marka caruurtay dhashay ugu yeer iyada.
Saas waay.
Waa saas weeyaan.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale dhinaca mawliidkan weli ku jirnaayo. Adigu waxaad sheegtay afartii quluuf may sameynin mawliid. Afartii madhabta annaga aan haysano, madhabteenna aan haysano Shaaficiya, meel ay uga jirto ma jirtaa sheikhi Shaafici inuu yiri Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintaasu dhashtee hala weyneeyo, madhabteena Shaaficiga?
Meel uga jirto, Waxaa weeye adilada laga qaadanayo: warawa lbayhaqiyu fi dalaa'il nubuwati ana Jibriila calayhi salaam amara nabiyana Muxameda sala allahu alayhi wasalam bisalaati rakcatayni bibeyti Laxmin. Waxa uu Bayhaqi wariyey dalaail nabuwa uu ku wariyey ana Jibriila calayhi salaam amara nabiyana, nabigeena inuu amray Muxamedan ahaa bisalaati rakcatayni bibeyti Laxmin, Beyt Laxm inuu ku tukado ayuu amray. Uma qaala Nabigeena ayaa la amray inuu ku tukado.
Nabigeena inuu ku tukado. Alayhi salaatu wasalaam.
Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: atadri, ma garanaysaa, ayna sallayta, xagee ku tukatay? Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: ma garanayo, laa, ma garanayo. Macnaha waxay tahay markii la dheelmay ayuu meel geeyey, meelaha la tusayey oo wanaagsan, meeshaan ku tukaa la yidhi. Marka meeshuu ku tukaday, markuu tukaday baa waxaa la yidhi: ma garanaysaa? Mayuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: sallayta, waad ku tukatay, bibeyti Laxmin, Beyt Laxmi baa ku tukatay, xaytu wuluuda Ciisa, Ciise meeshii lagu dhalay. Marka waxaa loola jeedaa wejhul istidlaalku waxay tahay meeshii Nebi Ciise lagu dhalay ayaa la karaameeyey oo rasuulka waxaa la yidhi ku tuko, oo laga dhigay meel yacnaa mataqaanaa barakaysan. Marka meeshii rasuulku Nebi Maxamed ku dhashay iyo waktigu dhashayba in la karaameeyo ayaa laga qaadanaya. Wadakara shaykhulislaami Ibnu Taymiyata fii kitaabihi Iqtidaau Siraadi Lmustaqiim, Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu sheegay kitaabkiisa Iqtidaau Siraad Lmustaqiim la yihahdo qowlahu: fatacdiimu lmawlidi, mawlidka oo la weyneeyo, waitikaadihi, in laga yeesho, muusiman, ciid laga yeesho, Qad yafcaluhu waxaa sameeya bacdu nnaasi, dadka qaarkood, yakuunu lahu waxaana u ahaanaya fiihi ajrun, ajar bay ka helaya, cadiimun oo weyn, lixusni qasdihi, qasadkiisa wanaagsan, wa tacdiimihi, weyneyntiisa, lirasuulilaahi, rasuulka Ilaahay uu weyneynayo ayaa loo sameynaya. Marka Sheekh Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay marka waa wax fiican oo rasuulkana la weyneynayo, khayr baana laga helayaa buu leeyahay. Marka Sheekh Ibnu Taymiya marka wuu og yahay markuu saan leeyahay inaan
Sheekh Ibnu Taymiya xaguu ka soo wariyey marka? Maxadiis ba?
Ibnu Taymiya, Sheekh Ibnu Taymiya waa sheekh caalima oo yani mataqaanaa.
Asaa ka fitooday.
Asagaa fudud.
Ma aha mid uu soo wariyey.
Maaha mid soo Waa daliilka kaleeto.
waa mid asi sheegay.
Warawa Bukhaariyu fi saxiixihi, Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa, anahu ra'aa Abulahabin, anahu ru'ya, waxaa la arkay Abulahabin baa la arkay bacda mowtihi, intuu dhintay kabacdi, fi lmanaami, manaam baa lagu arkay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa xaaluka, xaalkaagu muxuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi: fi naari, naar baan ku jiraa, ilaa anahu yukhafafu, waxaa la fududeeya, canii aniga, kula leylatin ithnayni, hameen kasta oo ithnayna baa la iga fududeeyaa naarta, biictaaqii, xorayntaydii, Thuwaybata, Thuwayba aan xoreeyey, cindamaa waktigii basharatnii, ay igu bishaaraysay, bimawlidihi, bimawlidi Muxamedin, Muxamed dhalashadiisii. Marka waxay qisadu waxay tahay, markii uu rasuulku dhashay sala allahu alayhi wasalam ayaa Abulahab oo adeerkiisa gabarh oo addoontiisa ah u timid. Waxay tihi: wiilkii walaalkaa ahaayoo Cabdullaahi, gabadhii uu qabayoo uurka lahayd wiil bay dhashay. Markaasuu farxay, markaasuu yihi: xor baa tahay buu yiri. Wuxuu yihi marka farxiddii aan Muxamed dhalashadiisa ku farxay ayaa maalinta kasta oo isniin ah yaa cadaabka layga fududeeya.
Marka sheekh, waxaan su-aal inaan ku weydiiyo.
Marka culimadu waxay ka qaateen marka, faida kaana Abulahab alkafiru aladi nazla alqur'aanu bidamihi yukhafafu canhu lcadaabu kula leylatin, markii Abulahab oo qur-aanka lagu sheegay xumaantiisa ee yani mataqaanaa cadaabka lagaga fudeeyo sababta oo faraxa uu ku farxay dhalashadii nebiga, dadka muslimiinta qofkii ku farxa soo ajar lagama siinayo? Adu markaa ma ka qaadanaysaa? Adu ma ka qaadanaysaa?
In qof
Abulahab naarta haddii looga fududeeyey faraxaas, qofkii kale oo ku farxa rasuulka waktiguu dhashay soo ajar kama heliyo?
ma garan karo Rasuulka markuu dhashay annaga marka hadda naloo sheego waan ku farxaynaa.
Waan ku farxaynaa.
Because waa rasuulkeeni.
Waa sax.
Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Anigu sanad kasta cimraan tagaa.
Sax, Ilaah ka aqbalo.
Sanadkaana waa socdaa. December hadduu Ilaahay karaa noqdo. Intaa cimro tagaay sanad kasta, Maka iyo Madiinaan tagaa. 15 beri baan soo joogaa.
Maasha Allah.
Weli culummada meesha joogta hal meel ay naga tuseen ay dhahaan meeshaas waa meeshuu nebiga ku dhashay ma jirto. Maxay dadka ugu sheegi waayeen? Ilaa waa meeshii dhan ay diinta kusoo degtay, laakiin meelaha waxaana la tusaa qabrigiisii. Madiine markaan tagno, Nebi Maxamed qabrigiisii waa kan, Abubakar waa kan, Cusmaan waa kan, waana la tusaa saddexdoodii isku xiran waana la tusaa. Maxaa naloo tusi waayey meeshaanu ku dhashay?
Meeshii nebigu uu ka dhashay ciduna ma aysan calaamadinin, dhulkaas bay ka mid ahayd.
Waa garta, laakiin way yaqaanaan iyagii soo maa?
Maya.
Dadkaan
Xaramka bayna hadda ka mid tahay.
Waa garta.
Marka dee xaramkiibaa meel kasta galay oo magaaladii meel kasta saas u galay.
Waa garta.
Marka hadda meeshuu ku dhashay ciduma tagto oo lamana yaqaano.
Waa garta.
Laakiinse meeshii qabrigiisa waa la siyaartaa.
Waa garta.
Qabrigiisa qofka siyaartana Ya Madiinaha qabrigiisi baa lagu siyaartaa.
Madiina.
Marka
Masaajid ku dhex yaala qabrigii.
Qabrigii masaajid ku dhex yaala.
Ha.
Ha, marka Waad ma aragtay.
waa saasaa loo dhex marayaa. Saas un baad leedahay gacanta.
Ha, waa la siyaartaa.
Qaarkood waxay ku leeyihiin waxba gacanta ha taagin, iska mar meesha.
Iska mar, maya, waa la salaamaa, iska mar maahan. Waxaad u Waxaad u marayso waa in la gartaa.
Ma ogola marka qaarkood may ogola. Waa garta.
Horta waxaa weye mawluudkaanu rasuulka sala allahu alayh wasalam jacaylkiisa ayaa lagu fidiyaa.
Waa garta.
Waad aragtay adigu caalamkan hadda yani ilbaxay, waad aragtay oo waxaa laga hadlaa, waxbaa la advertise gareeyaa.
Waa garta.
Waxbaa dadka la jeclaysiiyaa.
Waa garta.
Waa jeclaysiin weeyaan.
Hadda marka waa jeclaysiin.
rasuulka sala allahu alay wasalam fiiriday xadiidka Anas uu warinayo, waladii nafsi biyadihi laa yu'minu axadukum, wuxuu leeyahay ruuxiin ma rumaynayo xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axaba ilayhi, mid uu asaga xaggiisa laga jecel yahay, min waalidihi, waalidkii, wa waladihi, iyo caruurtiisa, wanaasi ajmaciina, Iyo dadka yani mataqa oo dhan. Rasuulku marka wuxuu leeyahay ilaa aad iga jeclaataan ilmihiina iyo caruurtiina iyo waalidkiina iyo dadkoo dhan, muslimiin ma tiidin.
Waa garta.
Marka islaamnimadii maxay noqotay?
Inaad Waa run.
cid kasta ka jeclaato. Jacaylkaasna marka waxaa la rabaa in la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo. Waxaa jirta mataqaanaa run ahaantii dadku waktigan
khilaaf badan baa jira.
Maya, jacaylka rasuulku wuu ku yaryahay sala allahu alay wasalam, wuu yaraaday. Wuu yaraaday.
Waa garta.
Dadku markii rasuulka la sheego dad iska oynaya inaan arkin baa laga yaabaa.
Waa garta.
Qof caadi oo laga sheekeynayo.
Madiine markaad tagto unbaad arkaysaa qabriga marka la marayo Dad dhulka ku dhacayo oo
Dad oynaya. oo oynaya. Dadkaa jacayl baa haya.
Markay ka baxaanna waa iska caadi.
Maya, waxaa laga yaabaa magaaladooda markay tagaan inay ooyaan baa laga yaabaa. Jacaylka dad baa haya. Marka jacaylkii in la abuuraa la rabaa marka.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaana gabagabayn, hadda mawliidka goormaa xusaysaan? Halkee ku xusaysaan? Goormuusiya?
Hadda runtii Maya, waktigaa bishaan hadda soo socota oo November weeyaan mawliidku.
January. baa la xusayaa Waa gartay.
De kolley baa dadka
dadka ku daawanaya xaggee u sheegaysa ay kugu imaanayaan oo xuska nebiga ilaa kolley xoolaa la qalaya, bariis iyo hilib baa la cunaya.
Maya, anigu inaan yani xoola qalayo oo aan qalayno in kale lama oga. Meel hadda aan ku ballamay dadka ma jiraan xoola lagu qalayo.
Ma gartay.
Anigu masaajidka aan joogo kolley baa weekendiyaasha waxaan Ka sheegaynaa in maaragtay waktiga mawlidku yahay sida weekendiyaasha soo socda.
waa laga sheekeen. Oo Abu Turaab, adiga qaybta waxaa tahay dadka u sheegaya.
Waxaan u sheegaynaa- May, qaliinka hadda anu ma diidani, ma diidani wixii la qalayo iyo wixii la samaynayo Ma diidani iyo wixii la cunayo waa munaasib weeyaan, laakiinse waktiga masaajidka waktiyada ayaan ka sheekeynaynaa.
qaliinkii kuma jirtid adigu. cunaayo.
Marka siiradii rasuulka ka sheekeynayna.
Aad baa umahadsantahay.
Barakallah, insha Allah.
Waqtigaana siisay.
Maasha Allah.
Aad baa kaaga mahadsan.
Waa mahadsantihiin dhammaan Somali TV na waa u mahad celinaya.
Aad baa umahadsantahay.
Waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan.
Xayow iyo dhammaan Cali Geney iyo dhammaan yani mataqaanaa asxaabta oo dhan.
Waa mahadsantahay. Aad baa umahadsantahay sheekh.
Oo jazaakum Allah khayr.
Waana kuu ducaynaynaa.
Maasha Allah.
Inkastoo aan kaa rabay hal maa ku dhufatid hal xabo.
Maasha Allah kaan.
Siirada nabiga oo digri maa ku hal digriya.
Hal digriya. Maasha Allah. Rasuulka sala allahu alayhi wasalama xadiidka aan akriyey oo yani ama lagu sheegayo yani baan akriyaynaa, akhlaaqdiisii baan ka sheekeynaynaa, tasaamuxiisii baan ka sheekeynaynaa, waxaan ka sheekeynaynaa
Digriga ma la qaadaya? Axmed Nabi Muxamed ya rabbi sal calaa.
Yaa
Ani waa iloobay, waa ayaan yaraa baan qaadi jiray.
Wax fiican weeyaan digriga in la qaadana, digrigan in la qaadana wax fiican weeyaan.
Marka hal digri aan ku qatinno.
Marka Digrigii maana soo diyaari, waxyaalaha kale soo diyaarshay.
maxaad ku khatimaysaa digriye? Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay.